Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeennan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa shan odhaahood. Odhaahahan waxba isku mashquulin mayno ciddii tidhi, ee keliya waxaan kasoo dhiraandhirinaynaa casharada ku jira iyo macnaha ay gudbinayso ayaynu kala baxaynaa. Odhaahda koowaad: kolleyba dhibaato gafi mayside, dhibaabaha dhexdooda farxadda iyo badhaadhaha ka raadi. Noloshan adduunye marka la joogo, wax walbaaba juhdi iyo dadaal bay kaaga baahan yihiin. Wax aad iska helaysa adaan waxba qaban ma jirto. Hadda markaad dhallinyaro tahay, haddii aad juhdi bixin weydo oo naftaada horumarin weydo oo skills iyo xirfada aad baran weydo oo wixii kugu wanaagsan aad qaban weydo, waxaa dhici doonta mar ay khasab kugu noqon doonto inaad dhibtooto. Sidaas darteed, maadaama aad marnaba dhibaato gafayn, u dhibtood wixii faa'iido kuu leh, waxa nafciga leh u dhibtood. Maanta wixii aakhiradaada u fiican haddii aad u dadaali weydo oo aad ku dhibtoon weydo la jihaadista naftaada oo waxyaabaha xumaanta ah ee naftu ay ku farayso aad ka hor iman weydo, waxaa dhici doonta inaad dhibaatada weyn ku dhacdo ee lagu waarayo ee ciqaabta iyo cadaabta ah haddii aan Ilaahay ku naxariisan. Markaa innaga mar walba waxaa laynooga baahan yahay inaynu dhibtoonno dhibaatada badhaadhuhu ka dambeeyo oo wixii adduunyadeenna iyo aakhiradeenna inafacaya aynu ku dadaalno. Odhaahdeenna labaad: waxaa tahay celceliska shanta qof ee aad wakhtigaaga ugu badan ku lumiso. Waxaa la yidhaahaa saaxiibka ama wehelka ama cidda kaa ag dhow mar walba waa cidda ugu badan ee saamaynta noloshaada ku leh. Iminka saaxiibkeenna ugu weyn waa social media. Qofka cidda uu social mediaha kaga xidhan yahay ayaa u saaxiib ah. Social media haddaad kaga xidhan tahay dad faa'iide leh, dad aad wax ka faa'iidayso, dad wax kugu soo biirinaya, waxay ka dhigan tahay saaxiibo wanaagsan baad haysataa. Haddii aad dad maalayacniya ku xidhan tahay, dad aan dhab ahayn, waxay ka dhigan tahay saaxiib xun ayaad ku xidhan tahay. Sidaas darteed mar walba ka fiirso cidda aad social mediaha kaga xidhnaanayso. Oo haddaad YouTube soo gasho waa inaad wax ka faa'iidaysaa, Facebook haddaad soo gasho kadaalik, TikTok kadaalik. Macnaha social mediahaagu waa inuu noqdaa mid aad wax ka faa'iido, ee waa inaanu noqon mid saamayn taban kugu leh oo adiga hoos u dhac iyo dibdhac kugu rida. Odhaahdeenna saddexaad: bilowgu mar walba waa waxa ugu adag. Weligaa ha quusan bilowga, waayo bilowgu mar walba waa waxa ugu adag. Wax kastaad bilaabayso, haddaad isbeddel samaynayso, haddaad shay cusub bilaabayso, shay kasta oo aad samaynayso bilowgiisu wuu adkaanayaa. U dulqaado wax walba bilowgooda. Odhaahdeenna afraad: haddii aad doonaysa inaad hesho wax aanad hore u heli jirin, samee wax aanad hore u samayn jirin. Oo haddii aad tidhaahdo isbeddel baan doonayaa, waxaanan u dhaqmayaa sidii aan berigii hore u dhaqmi jiray, waxaan ku xidhnaanayaa ciddii aan hore ugu xidhnaan jiray, dadaal samayn maayo oo waqti lumis ayaan ku jirayaa sidii berigii hore ugu jiri jiray, macnaha waxay ka dhigan tahay wax natiijaayo cusub gaadhi maysid. Mid kalena ila ogow, mar walba oo aad wax weyn horto waa mar walba aad wax weyn hesho. Natiijada aad helaysaa waxay ku xidhan tahay hurista aad samaynayso ayay ku xidhan tahay. Markaas mar walba ku xisaabtan hurista aad samaynayso iyo natiijadaadu inay isleegaanayaan. Mar kastoo aad doonaysa inaad isbeddel cusub samayso ama wax cusub oo kale aad ku dhaqaaqdo, waxaa lagaga baahan yahay tallaabo cusub inaad qaaddo. Odhaahdeena shanaad: dadka oo la dhaqan habab u dhigma garaadadooda, hana kuu kala socnaadaan xuduudaha aad u dejisay. Waayo dadku isku garaad maaha, isku aqoon maaha, isku meeqaan maaha. Markaas ma aha inaad dadkao dhan isku si ula dhaqanto. Saaxiibada sidaad ula hadasho waalidka ula hadli maysid, ardayda sidaad ula hadasho macalinkaaga ula hadli maysid. Macnaha wax walbaaba ha kuu kala socnaadaan. Waxaa jirta qof walba qaab uu mudan yahay in loola dhaqmo. Waxaa jirta qof walba meeqaam uu joogo. Markaas qof walba meeqaamkiisa kula dhaqan, wixii uu mudan yahay si iyo iskaga mid kaa noqon dadkoo dhani. Sidoo kale ha kuu kala socnaadaan dadka halkay kuu kala joogaan, ha kuu kala socnaato. Ha kuu kala socnaadaan ciddaad soo dhawaysanayso iyo cidda aad iska aruurinayso. Ha kuu kala socnaadaan cidda aad sirahaaga kala hadlayso iyo cidda aanad kala hadlayn. Waayo mawduuc kasta uma qalmo in cid kasta loo sheego, cid kastaana uma qalanta in wax kasta loo sheego. Sidaas darteed dadka ha ku wada fatihin, wax la kala hadh weligaa, qof wax u kala soocan yihiin ahaw. Fidyowgeena maanta intaasuu ku eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.